Waxaan idiin gubaabinaya wax kale maha walaal, waxaan uga socdaa haddaad dulqaad aanu iman, samir aanu iman, adkaysi aanad u yeelan, saad garan guusha, saad garan ma gaadhaysa.
Iyadoo bisha Oktoobar 28-keeda ay dhici doonaan ciyaarihii gobolada Somaliland oo lagu qaban doono magaalada Hargeysa, islamarkaana ay ka qaybgeli doonaan ilaa 16 gobol, ayaa kooxda xulka gobolka Daadmadheedh waxay si weyn ugu diyaargaroobayaan ka qaybgalka ciyaarahaasi. Iyagoo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa tababaraha caanka ee rugcadaaga Master Diridhaba waxa uu tababar ku siiyey ciyaartooygaasi magaalada Arabsiyo si ay ugu diyaargaroobaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen, islamarkaana kaalin mugle ay uga geysan lahaayeen tartanka ciyaaraha gobolada ee 28-ka bishan ka dhici doona magaalada Hargeysa. Markii ay tababarkaasi almiitada si aadka u adag ay soo qaateen xulka gobolka Daadmadheedh ayaa waxaa warbaahinta la hadlay kana warbixiyey diyaargarowga ciyaaraha gobolada iyo almiitadan adaga ay qaateen tababaraha kooxdaasi Daadmadheedh Maxamed Maxamuud Maxamed Diridhaba iyo sidoo kale tababar ku-xigeenka kooxdaasi Daadmadheedh Mustafe Jawhar Aw Cali, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan ku sugannahay maanta gobolka waxaa weeye Gabiley, khaasatan degmada Arabsiyo, dooxdeeda doox ka mid ah. Waxaanu diyaar u nahay tababarkii oo noo socday oo toddobaadkii labaad aan ku jirno in aanu ku qaadana maanta dooxan gobolka. Markaa dhallinyaradii ku ciyaartay magaca gobolka Daadmadheedh, aniga iyo tababar ku-xigeenkaygu waxaanu halkan bahda TV-ga usoo gudbinaynaa inaanu u diyaarnahay inaan tababarkii ku qaadanayno, tababarkaasoon ugu diyaar garoobayno tartankan la iclaamiyey ee dhacaya 2020-ka bisha 10aad 28-keeda. Marka waxaanu bahda TV-ga Horn Cable ugu bishaaraynaynaa inaan diyaar u nahay in aanu tababarkii aan dhowaan iminkana bilaabi doono, 2 toddobaadna uu noo socday.
Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in nagu asturo annagii ciyaartoydaba xilkaa naloo gumaday inaanu ka soo baxno insha Allahu tacaala. Maanta waa tababarkii wiiggii labaad baa noo socda, insha Allah guul baan rajaynaynaa dhammaantay annagoo isku duuban insha Allah.
Almiitadaasi iyo tababarkaasi adag ee ay qaadanayaan kooxda Daadmadheedh ayaa waxa uu berbilow u yahay u diyaargarowga koobka ciyaaraha gobolada Somaliland oo 28-ka bishan ka bilaabmi doona magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hargeysa Stadium. Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.